Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal imaan kulanno.
Yaasiinow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, dadkiini reer Waqooyi Bari iyo ismadii reer Waqooyi Bari ee weliba u badnaa garaadada lasool ka tegey, ma la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheikh oo si gooniya ma soo arkeen? Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Waqooyi Bari iyagana maxaa ka dhex socda? Saddexdaasna maxaa se halkaana noo taataabo.
Talaad weydiisay ah isimadii ma la kulmeen Xasan Sheikh? Yes, waa la kulmeen, waxayna la kulmeen galabta ayay si hoose ula kulmeen. De markastana de waa wada hadlayeen oo wada hadalkoodu de markasta iyagu waxa weeye waa u furnaa, laakiin waxay kusoo dhammaatay anugu kama mid ahayn. Waxay kusoo dhammaatana ilaa hadda ma ogi iyo waxay ka wada hadleen, laakiin kulankooda in lay sheegay inay kulmayaan oo weliba ay galabtii kulmayeen saacado iska jorkana ku qornaayeen, taa waa layla wadaagay waana lay sheegay, laakiin ma ogi exactly waxay ka wada hadleen. Iyo de kolley waa la iska garanayaan de waxay ka wada hadlayaan waa dowlad goboleedka iyo qaabkii uu iman lahaa iyo qaabkii uga soo qaybgeli lahaa. Iyagu laftooda de shaqay hayaan fiican isimadu, wada shaqooyinka waxaa ka mid ah siday gobolka iyo deegaanka ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Kolley waxay kala hadlayeen inuu deegaanku ahaa, laakiin inay la kulmeen waa lay sheegay arrintaas, laakiin wax waroo cusub aan maanta hadda kuu sheegi karo oo qoran karo waxaasay ku shireeyay waxaasay isdhaafsadeen kuma sheegi karo. Taas weeye taasi. Su-aasha kale aad weydiisay muxuu ahaa?
Su-aasha kale, dowladda Jabuuti maamulkeena Waqooyi Bari see u aragtaa iyaduna oo taageersanta Jabuuti iyadoo Somaliland iyo markay indho badan iyo indhaha Imaaraadka iyo meelo badan ay wax ku eegto?
Iyadoo yes, waa taageersan tahay. Dee casumaadda ay casuntay isimada iyo siyaasiyiinta waxay ku casuntay magaca Waqooyi Bari. Haddii aanay taageersanayn magaca Waqooyi Bari kumay casunteen, umana sii diyaariseen de hawsha meesha ka socota, hoteelada iyo ilaalinta sida loo waardiyeynayo iyo sida loogu heelan yahay looma heelaadeen. Marka magaca ay ku socdeen oo meesha de kolley ugu qornaa waxa weeye waa North East, oo de halkaas waxaa kaaga muuqata inuu taageersan yahay oo uu soo dhaweynayo. Hase ahaatee isaga
Waa lagu soo wacay, Yaasiinow.
Waa maqlaysaa baan u malaynaya, telefoon bay soo gala, raalli ahaada. Isagu wuxuu qabaa tan lafteeda uu madaxweynuhu qabo inuu ka bilaabo wada heshiisiin, oo isna rabo inay isimada gooni koley bay isku arki doonaa Waqooyi Bari, inuu isagu laftiisu uu danaynayo una rabo inuu halkaa ka dhaliyo nabad gobollada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, labada gobol inuu.
Waxaa rabaa Ismaaciil Cumar Geelle rabaa mise Xasan?
Xuseen, waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jabuuti.
Ha, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu danaynayaa inuu Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ay nabad ku heshiiyaan oo wax wada hadlaan.
Uuna ka noqdo, uuna heshiisiiyo, dib u heshiisiiyo.
Isna uu oday ka ahaado, absolute.
Isna oday ka ahaado.
Waay.
Aad baad mahadsantihi saaxiib.
Waay, waad mahadsantahay Yaasiin. Yaa wax su-aalo weydiinaya? Waanu fasaxaynaa Deeriye.
Anigaa Yaasiinow.
Duqa. Haye.
Yaasiinow, waxaan ku weydiinayaa oo isimadii
Weliba mar hore aan sheegay Yaasiin Jabuuti buu joogaa.
iyo kuwii Majeerteen iyo kuwii Dhulbahante iyo isimadaasu iyaguma is arkeen isimadii Harti?
Yaasiin Jabuuti buu joogaa, shirku ka qayb galay.
Su-aasha igu soo celi.
Waxaan ku yidhi isimadii Harti, isimadii Warsangeli, kuwii Dhulbahante, kuwii Majeerteen ma is arkeen iyagu isimada Hartigu?
Qaar waa wada socdeen isinka deysmada Harti, qaar baa wada socday oo kasoo wada duulay Garoowe, qaarna Xamar bay ka yimaadeen. Ha, waa wada fadhiyeen de waana sheekaysanayeen de gooni gooni way soo arki doonaan. Ilaa hadda dee shir ay gooni u leeyihiin may qabsan, dee may is arkeen oo wada hadleen oo de wax wada meel wada fadhiyeen, laakiin weli ismay may kulan may ay yeelan ay albaabadu xidhan yihiin iyagu gooni ahaan u kulmeen weli may samayn, laakiin dee is arag koraadum weeye, korkaasuna iska arkeen, laakiin ma ahayn mid ay shir wada galeen oo shir wada qaateen.
Aad iyo aad. Waaya, su-aal kale yaa qaba? Baalow, su-aal ma u qabtaa, ma weydiinaysaa?
Anaa waxaan weydiin rabaniyo goormaa la qabanaa doora?
Libaaxo sug, libaaxo sug, libaaxo sug. Baalow, codkaaga kor u qaad.
Intaas way nagu filan tahay. Waa salaamaya Yaasiin, aad baan u salaamayaa. Kolley warda intuu inagu filayd waa uu sheegay. Waxaan rabay waan ogaaday rumors ku jira suuqa oo aad iyo aad loo hadalhayo oo la leeyahay ismada qaar waxay ka dhoofeen Garowe, Qaarna waxa weeyaan Xamar bay ka dhoofeen, qaar waxay ka soo dhoofeen oo markii horena dee aynu ogeyn waxyaabihii ka jiray meeshan, oo suldaankii uu aynu ogeyn hawlihii ka waday Ceerigaabo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo laleeyahay wuxuu ka dhoofay Garoowe, iyo isimadii kale oo laleeyahay Xamar bay ka dhoofeen, oo aad mooddo inay halkaa ka muuqato wax yar oo runtii lagu wareersan yahay. Arrimahaasi miyay wax caqabada ku keenayaan jirarkoodana isugu imanayaan meesha?
Kolle dee saan u arkayay, waxa iyagu dee isu qabaan oo goniye oo weyn marka laga yimaado dadka mucaaradka oo dee meelo badan wax ka raadinaya. Aad ogtahay dadka mucaaradka had iyo jeer, weliba Soomaalida mucaaradka waxay ka raadisaa hebel diyaarad buu raacay, mid baa ka daba raacay, muxuu raacay. Laakiin de waxa ka weyn waxay wada leeyihiin baa ka weyn, waxa meesha yaallaa ka weyn, ummadda dee ay halkaa u joogtaa ka weyn, siday ugu soo celin lahaayeen nabad, wax kasta taasaa ka weyn. Waxa weeye waxay hadda isu hayaan oo weyn ma jirto. Howle ayay ka lahaayeen magaalada Muqdisho isimadu oo hore iyagu usii dhoofeen de magaalada Muqdisho ayay halkaas ugu timi casimaadooda, halkaasay ka heleen, kuwa kale xagga kale ka heleen. Laakiin de meel bay isugu tegayeen oo meel bay wada joogeen oo hotel bay wada joogeen oo de kolley waxa weeye way kulmayaan, iyagana de kolley wada hadlaya. Wax dhib oo weyn marka laga yimaado dadka iyagu de wax raadinaya, dadkani Soomaalidu waxa weeye dadka iyadaa madaxa isu gelisa, iyadaa isu dirta, iyadaana heshiisiisa. Laakiin wax weyn ay isu qabaan oo de dhib ah ma arko. Garaadada waxa weeye waxay wada joogeen magaalada Laascaanood iyagu, kuwa kale Puntland bay joogeen, qaar baaba caleemasaarka iman doona. Suldaanku isagu wuxuu joogay de xaggaas. Marka wax dhibaato de weyn ay isu qabaan ma jirto. Waa ku kala fikrad duwanaan, fikradda waa la kala duwanaan karaa oo dadku waa ku kala fikraan duwanaa qaabka wax loo wado, laakiin ma aha micnaheedu dee mana wada hadlayno, waxna ma wada leeyihin, waxna ma wada samaysanayno oo dhib weyn uu ka jiro maaha. Laakiin fikradda de waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wax intaa ka weyni ma jiraan ay ku kala duwan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay, anigana su-aal aan su-aasha ka fogeyn baan ku weydiinayaa, Yaasiinow.
Anigu mid baa weydiiyaa nin weynow.
Waad weydiinaysaa, waad weydiinaysaa.
Mise adaa ku
Tan su-aal tanan weydiinaya kore ah. Yaasiinow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, marka isimadii Dhulbahante markaan sii kala qaadno, waa intii badnayd majoritigii meeshay marayeen, isimadii Majeerteenna way marayeen, isimadii Warsangeli suldaankii keliya meesha marayay. Maxaa ku dhacay isimadii kale oo suldaankii keligii meesha marayay?
Suldaanku keligiisa casumaadda helay, wuxuuna ka helay dhinaca Puntland buu ka helay. Kuwa kale iyagu isagu dee si waxay uga helayeen sida hadda North East oo kale si toose waxay uga heleen madaxweynaha Jabuuti. Sida Puntland oo kale si toose waxay uga heleen dee madaxweynaha Jabuuti bay ka heleen. Laakiin dhinaca reer Maakhir ama suldaanku isagu wuxuu soo maray oo dee casumaadda ka qaybgeliyey. Markii horena de kama mid ahayn dadkii lagu casumay meesha, laakiin markii dambe ayuu isagu soo galay oo si toos isagu waxaa u casumay Deni oo markaa u yeedhay, kadibna casumaadda siiyey oo yidhi odayaasha iyo dee xaggaasaad kulle ka wada casumantihiin. Marka dee dadkiisii kale ma soo kaxayn karayn oo dee lambarkaas may wada helin badan. Taasna waxaa dhibaatada dee waad garanaysaa gobolka jira. Gobolku markuu dee waxa weeye siyaasaddiisu marba dhinac noqoto, meelo badan baad seegaysaa, meelo badan baad ka raadinaysaa. Marka waxa weeye de waa siyaasadda xoogaa yaro wareerta gobolka ka mid ah ayay ka mid tahay inay maanta casumaaddoodii ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku wada helaan ay ku waayaan. Marka dee may wada helin markaa isimada reer Maakhir.
Marka waxaad leedahay isimadaasi Siciidani waa u awoodi waayey inuu laba isin ama saddex isin oo Warsangeliya ama labada isin ee ugu waaweyn Warsangeli inuu israaciyo, waa awoodi waayey miya casuumaddii?
Nin weyn saa la socoteen de kolle waad ogtahay Puntland waxaa ka jira dhibaatada ka jirta waxa weeye de waxa weeye wixii dee iyagu waxa weeye waa waxa weeye intii badnayd de waxa weeye de kolley iyagaa qaata. Haddaba dee wasiir bay ku leeyihiin Puntland oo dhan, 9 xildhibaanna waa ku leeyihiin, hal agaasimana waa ku leeyihiin. De taasay la micno tahay, waxa weeye waa jilib ka mid ah jilibada reer Puntland bay soo aaminsan yihiin weeye. Ma aha waxa weeye dee lambarka war reerkaas halkaa degan gobolka Sanaag oo ballaaran buu degan yahay, intaasuu leeyahay, inana intaasaynu leenahay. Ka war hadda intaasina intaasna ka tagno. Marka iyagu waxa weeye dee intii xabaddii soo hadhown bay ku siinayaan.
Waay, aad iyo aad, maasha Allah, waayahay.
Yaasiin waa imtixaan, wallahi waa kaa qoslinaya.
Kuwa Warsangeli miyaanay lahayn sida kuwa iyagoo kale, kuwa Muqdisho ka duulay?
Oo casuumadda Xasan ka helay iyaga loo soo mariyey.
May male dee male Male dee kuwa Muqdisho ka duulaya inagu.
Casumaaddu si toosa loo helayo, lagu helayay
Ah.
Cabdixamiid, Cabdixamiid siya, Cabdixamiid, Cabdixamiid
madaxweynaha.
Ah, maamul
baa sugayay.
Marka dee iyagu may helin
Cabdixamiid oo su-aashaada ku soco.
goboleed ahaan baa loo hadlayay. Gorgorow, maamul goboleed ahaan, maamul goboleedkan ka duulay Xamar, ka duulay waqooyi bari bay ku heleen, dabeedna Xamarna marinkay sii mariyeen buu ahaa, Xamar may siin casuumadda.
Cabdixamiid siya, Cabdixamiid.
Taas wey.
War nin weyn oo Cabdixamiid siya.
Waaya Cabdixamiid oo su-aasha ma weydiinaysaa Yaasiin? Waa fasaxaynaa Yaasiin.
Yaasiin, waa salaamay iyo dhammaan nin culus Yaasiin.
Casuumadda la wada helaya marinka unbaa laysku diidanaa.
May de Gorgor, halkaa ma ahaynba. Macnihi muhiimadda waxa weeye Warsangeli baan ka hadlaynay, inaga waqooyi bari baynu ku tagnay garaadadeenu, kuwa Majeerteenna waxay ku tageen Puntland bay ku tageen. Marka Warsangeliga unbaa cidlo ku dhacay oo hal suldaankii unbaa hal meel helay, taa un baanu kala garanayn. Waayo Cabdixamiid weydii.
Laba su'aal baan weydiinaya aqoonyahanka wariyaha rogcadaaga Yaasiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeerow horta laba su'aal baan ku weydiinaya. Mid waxaa tiri marka madaxweynaha safarkiisu markuu nin weyn ku weydiiyey waqti ma haysaa, wuxuu yidhi waxaa tiri xoogaa xagga amniga ma wax cabsiya baa idin haysa in madaxweynuhu safarkiisa ama diyaaraddiisa la taargadgareeyo ama qalqal la geliyo, ama ma wax halkaa dhibaata ayaa ka jirtaad u malaynaysaa? Midda kale waan la kala ku weydiinaya waxay tahay, maxaa xoga ku haysaa in suldaanka guud ee beesha Warsangeli aduu kasoo jeedo over fiican ay usoo bandhigtay so hogaamiye baarlamaanka ay nimanka imanka waqooyi bari hogaamiye uu ku haray ninka la yidhaahdo Faratoon iyo booskiisii lagu wareejin doono? Maxaa xogtaas ma soo gaartay mase waa dacaayad? Adoo raalle waan idinka salaamay.
Yaasiin, aan kuu jilciyo weliba ninkaasi waa abtiyaasha wey, waa nin Habaryoonisa. Si aad su-aasha u fahanto, si aad su-aasha u fahanto jawaabteeda ku soco.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan xagga magaalo madaxda Laascaanood, amnigeedu waa aad buu fiican yahay, meelo badanna waa ka fiican yahay. Inta deegaanka kolley ay Soomaalidu degto waa meelaha ugu fiican oo hadda aadan ku arkaynin wax dhibaato ah haddaad habeen iyo maalinba martid. Waxaa ku caddayn kara dee inta qof lagu dilo ama ku dhimata ayaa ka xisaabi kartaa maalintii. Waxa weeyaan waa meel hadda aad og tahay intay jirtay, haddana meesha ugu sarreysa weeye maanta. Wada wax baqdina looma qabo. Madaxweynuhu de maba yimaadeen, mana soo wada qaaday. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeedna ma yimaadeen hadduu amnigiisu iyo saa looga baqayo. Laakiin de waxaa iska jira madaxweynayaashu iska leeyihiin securityga in la ogaado de xilliga uu imanayo in ka horeysa lasii sheegi karaa, laakiin 10 casho iyo 20 casho iyo 10 casho iyo 5 casho iyo kahor lama sii sheegi karo. Waa wax jira weeye. Muqdishoy ka jirtaa, Garowe ka jirtaa, Hargeysadaas lafteeda ka jirtaa oo laguma sii sheego. Telefoon bay soo goray oo laguma yidhaa xilligaas u baxayaa Ciro.
Warda odayga wacninka ka daaya. Adiga waxay ahayd dadkani. War Yaasiin, wacninka ka daaya dee.
Raalli ahaada.
Waaya waa ku soco, waa dad qofku arkaya ku wacay.
Securitygu markuu jiro meel kasta waa ka jiraa. Wada Ciro markuu ground ka baxay, isagoo baxay unbaad la kulantaa, laakiin xilligaasaan baxaya, saacaddaasaan halkaas soo maraya, saacaddaasaan joogaya, midna ma yidhaahdo. Oo taas waa wax madaxweynayaashu iska wada leeyihiin weeye. Xilligeeda iyo markuu imanayana de kolley waa lasoo sheegi doonaa maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor. Kolley waa imanaya oo de waa taa waa laisla qaatay inuu imanayo xilligay noqotoba. Taasi waa taas. Su'aal kaloo ah wax wada qaybsi, wax wada qaybsiga baarlamaanka baad ka hadlaysay, guurtida ama ka baarlamaanka caadiga ah deegaanka ayaaba Ceergaabo ayaan waxba looga ogolayn. Mar uu noogu yimi ninka la yidhaahdaa madaxweynihii hore ee Musabix ayaa wuxuu noogu yimi Ceergaabo noogu yimi.
Musabix.
Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa reerka imaan arko. Waa noo yimi oo wuxuu yidhi maxaa rabtaan maanta dawaaliga madaxweynaha? Markaa nin baanu nala hadalo, ninkii baa wuxuu ku yidhi madaxweyne, wixii aanu kaa rabnayba markaanu aragnay markaa ka soo baxday Hargeysa ilaa aad Ceergaaba imanaysay, reer Saxiisxaaq baa cabanayay buu yidhi. Markaa baasha weli imaadayna ku fileen baanu aragnay. Marka hadda waxbayna weydiisan weyne, marka idinku aad wax heshaan oo aad baashiis markaasaanu anaguna taayada dabada soo qabsan doonaa, waayo hadda waxaanu ognahay maan baashi baynu ku filayn.
Marka anigu taasaan weli ogahay imaana baashiba dee weli aana reer Saxiisaxa ku filnayn, welina aanay dee gobolkii ay deganaayeenba aanay iyagii qaybsadeen. Haddii xitaa hadda la siiyo jagooyin, hadda jagooyin badan bay haystaan oo ka haystaan Somaliland, kuwaasoo kale noqonayaan, kuwa Xamar joogo kale noqonayaan oo Hargeysa ka tegey, kuwaasna kuwaasoo kale noqonayaan. Dee waddankii iyo dhulkii waxba kusoo kordhin maayaan. Qof Hargeysa joogo, halkaa joogo, isagu jeegiisa qaatubu noqonaya, ka Garowe jooga saasoo kale noqonaya. Haddaanu qofkii mashaariic iyo dhulkii keenayn, haddaana dadkii rabin, shacabku waa iminku rabaan, shacabku waa iminku doonayaan, dhulku waa iminku doonayaa. Haddaan intaasaba ku rabin, qof aa qaadatid iyo shaksi aa qaadatid iyo guddoomiye aad samaysid iyo suldaan baxa, intaba ma noqon karo qofkii, kama mid noqon karo wuxuu raadinayo iyo wuxuu rabo. Marka dadkii iyo shacabkii ayaa soomaalinimadii raba, dadkii iyo shacabkii ayaa dowlad samaystay, dowladda federaalka hoostago la yidhahdo Waqooyi Bari. Taasi ma cuntamaysa, tanaa u cuntamaysa oo u dhadhamaysa. Marka u malayn maayo hadda this time inay reer ka halkaa degan, gobolka Sanaag degan, in wada heshiisiino suldaanku u tago laga yaabe oo yidhaha war banaan heshiino, aynu hawsheena halkaa ka wada wadno, aynu dad derisa daris wanaaga aan noqonno. Laakiin inuu siyaasad iyo howl iyo shaqo kale sii geli karo uu dadkana ka iibin karo u malayn maayo xilligan. Marka ma la qabo anigu haddii wax kasta la siiyo inay dadka shacabka ah ee deegaanka degan ama dadka reer Makhira ama dadka Waqooyi Bari oo halkaa degan inay qaadan karaan xilligan u malayn maayo. Waxaan odhan lahaa, aan Ciro kula talin lahaa, wixiisa inuu haysto dadkiisa siiyo, dadka kalena aanu dhib kale usoo hoyn, daris wanaag iyo nabad iyo walaaltinimo iyo isdhexgalla uu ka sameeyo intuu raadinayo qofuu yidhahdo hebelow kaalay. Maanta ka u joogaa waa nin reer Waqooyi Bariya, waxba kuma soo kordhin, muxuu kusoo kordhiyey?
Su-aal keliya ma ku weydiiyaa, Yaasiin, oo adoo iga raalliya?
Ha soo dhigay sug de Gorgoro, ha soo dhigay sug.
Su-aashaa dhameeye, hal su-aalaan weydiinayaa.
Haa, way weydiinaysaa, waa soo dhammaynayaa. Kan kula joogaa iyo ka aa u yeedhanaysaa waa laba ilmaadeera, waa laba halkaa dhulkaa wada degan. Wax micna la samayn mayso kan bedelo kan ku bedel. Waxaa micno samaynaysaa in meesha nabad lagu wada noolaado, qof waliba wuxuu rabo loo daayo. Qof waliba maanta kaa rabtaa waxaa weeye maanta inaad Soomaaliya ka goodid, waxaad raadinaysaa inaad maanta adiga wax noqotid, inaad dhulkaaga dhisatid. Ka walaalkaayana wuxuu rabaa dowladda federaalka inuu ka qayb galo, dowladda Soomaaliyeed ka mid noqdo, dowladda Soomaaliyeed wax la qaybsado. Laakiin intaas maxay isugu soo ururaysaa? Waa nabadgelyo in la kala helo, qof kasta wixiisa loo ogolaado. Taasaa ka fiican in hadba qof ama shaksi la yidhahda halkaasuu joogaaya, anna way maad ku soo darsantaa. Taasaan wax soconaysa maahaan malaynayaa. Waxa Soomaali halkaa dhigtay, waxay 20 sano isku dilaysay, waa waxa maanta Soomaali intaa ka reebtay wey. Marka aad baad u mahadsantahay.
Haye Gorgoro, maxaad weydiinaysaa inkastoo libax kaa horreeyey?
Wixii su-aal keliyaan weydiinaya, waxaan weydiinayaa walaalkay, wararka Jasiire hoosta yaaca waxaanu xanshasha ku maqalay in Sanaag wixii xildhibaana ka soo baxaya, ama Isaaq ha ahaadeen ama Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbahata ha ahaadeen, inuu saxeexayo suldaanku isagoo Waqooyi Bari markaa u qoondaynaya. Warkaa maxaad naga siin kartaa sida Saalax oo kale, maadaama
See macnihi u saxeexaya? See u saxeexaya?
Halkaa laga soo waxaynayo oo suldaanku saxeexayo, warkaa maxaad ka haysaa?
Markay xaggee aadayaan suldaanku, xaggee buu saxeexaya? Hadalka kala gargalaya Gorgorow.
Federaalka wixii ka gelaya.
Federaalka.
Ha.
Federaalka macnihii
war naga sii.
Wixii xildhibaana ah ee Sanaag ka soo baxaya, ama Iidoor ha ahaadaan ama Harti ha ahaadaane, suldaankaa saxeexaya oo federaalka wixii aadaya miyaa hadalkaagu, su-aashaadu?
Maraya ama Isaaq ha ahaadeen ama baalka ha ahaadeen, Daaro.
Waayo, haye Yaasiin, waad fahantay.
Su-aashaada waxaan u gartay maxay noqonaysaa, waxa weeye waa baarlamaan ka soo bixi doonaa Muqdisho lagu soo dooran doono. Xagee lagu dooranaya baad leedahay marka oo suldaanku?
May wuxuu yidhi baarlamaanka gobolka Sanaag.
Ama Isaaq ha ahaadeen, wixii Sanaag ama Daarood ha ahaadeen, iyagoo Waqooyi Bariya in suldaanku saxeexayo.
Baarlamaanka gobolka Sanaag waxaa loo xil saarayaa Suldaan Siciid.
War noocaasaanu maqlaynaa, maxaad ka warhaysaa?
Horta dee waxa weeye kolley dowladda federaalka ay ku xidhan tahay qaabka ay usoo dhigto, sida loogu noqon doono weli layskuma afgaran ma wuxuu siduu doorashadu noqon doonto. Laakiin hal mid baan ku ogahay in ay xildhibaanadoodu ay iska kolley Waqooyi Bari ay soo mari doonto, aanay meel kale soo mari doonin, ama gobolka Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaato ama Ceen ha ahaato. Magaalada Laascanood ayaa kolley halkaasaa la wada aadayaa.
Halkaasaana lagu soo xulayaa xildhibaanada. Yaa soo xuli doona? Ma garaadaa soo xuli doona? Ma suldaanaa soo xuli doona? Ma dadka meesha jooga ayaa sidii hore la rabaa inta boqolaal qof laga soo sooco dooran doona? Taas waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka qaabka loo dhigi doono iyo qaabka loo soo dooran doono iyo taas iyaday ku xidhan tahay, oo dee weli wax cad maaha aynu oran karno hebel baa soo dooranaya. Dee suldaankuna laftigeedu waa suldaanka weeye gobolka Sanaag, wuu soo dooran karaa. Laascaanood waa imanaya, dowladdiisa waa kasoo qaybgelaya, wuuna haddii dee markaa loo ogolaado leeyahay suldaanada kasoo qayb galan, dee waa imanaya. Qofku isagu markaa uu doortana waa uu seexaya. Waa hadday noqoto oo sidii hore lagu celiyo. Hadday sida kale noqoto, sidii waagii dhowato lagu celiyo, la yidhaahdo dad gooniyaa dooranaya oo loo soo soocayaana, taasina waa mid kale. Haddii la yidhahdo markaa doorasho waxaa dhacaysa qof iyo cod, taasina waa mid kale weeye. Marka meelaha la dhigi doono iyo qaabka loo dhigi doono iyo taa dowladda federaalka aynu ka warsugaynaa. Marka anigu taas weli war uma hayo buuxa, laakiin halkaan kuu ogahay Waqooyi Bari waa haysataa xildhibaanadeedu, meel kalena lagu soo dooran maayo, iyadaa iskale, iyadaa dooranaysa, iyadaa choiceka iskale. Intaasaan kuu ogahay.
Waaya, waad mahadsan tahay Libaxow. Su-aashaadii ma weydiinaysa adigana, Libax?
Yaasiin, waa ku salaamin. Adeero.
Qof kale Soo qabtay waa anigu waa seexanaya. Asalaamu calaykum.
Waaya. Libax, haye.
Yaasiin, laba question ku hayo in adeero. Midda ugu horeysa waxaa waaye, niyo calamisaarkan goormaa la qabanayaa? Midda labaadna waxaa waaye, war niyo intii dhulkan la fadhiyo calamisaarkan la sugsugayo, niyo dhulkii magaranaysaa ciidamaa lasii gegeena, dhulka waan laga sii qabsanayaa. Maxay Waqooyi Bari diyaar u tahay niyo inay sameyso? Calamisaarkaanaaba nacayba niyo, may naga ama may ama calamisaarka may dhacda niyo, ama banooniga muu dhaqaaqo? Labada mid inaan ku weydiiyaan rabay in adeero ku soco.
Horta dowladda Waqooyi Bari
Waa su-aashii hore, waa su-aashii hore aan ku weydiinaya. Caleemasaarkan waana dhibay, waa naga badbatay, waanu daalnay, goormaa la qabanaya?
Horta waxa weeyaan waa sax weeye, waqti buu qaatay, waa sax weeye, laakiin ha ogaada hal mid: shaqadu waa socotaa. Hadday ciidamo ahaan lahayd, tababaraa loo furayaa, kuwaa loo xidhayaa. Hadda 1000 baa la siiyey, dowladda federaalka ay siisay, oo tababar hadda lasoo kacaynayo oo la keeni doono Laascanood, lagu tababari doono, gobolka Sanaag la siiyey. Dowladda si iyadu federaalka hoos tegi doona. 2000 waxaa la siiyey gobolka oo weli iyagana already tababarkii loo xidhay. Dowladdu way isku filan tahay, dowladdu shaqadeedii way wadataa, oo ma aha dowladdu inay meeshii intay soo istaagto wax kasta ayna ka sheeko idaacadda oo tiraa laba ciidan aan halka samaynay, saasaanu yeelaynaa, saasaanu samaynaynaa, waxaasaanu samaynaynaa. Inay raagtay waa sax, inay Soomaaliya degdeg ku jirto waa sax, laakiin dee waxa weeye dowladdu waa dowladda hadda dhalatay, aad og tahay, waa dowlad rabta madaxweynaheedii inuu yimaado, waa dowladda xoogaa la isku afgaran waayey qaabkii loo iman lahaa, isuu iman lahaa madaxweynuhu, waqti qaatay, laakiin hadda la isla fahmay. Laakiin hadda way soo gabagabowday, bishanayna ku eg tahay. Haddii markaa uu madaxweynaha la isla fahmi waayo, ima iyagu caleemisaarkooda saartaan, ima iyagu ka qayb galaan, ima iyagu wixii casumayaan u casumaan. Anigu waxaan ku hubaa 100% inuu madaxweynuhu imanayo, sida wasiiradu ii caddeeyeen, sida xildhibaanadu ii caddeeyeen gobolka. Aan shalayna qaar ka mida la hadlaayey, aan weydiiyey su-aasha ay weydiiseen: maxaa ku dhacay madaxweynaha intaasoo dhan? Maxaanu sugaynaa? Wasiiradii imay shaqo tagaan, hawsha qabtaan, shaqadu socoto ayaa loo baahan yahay. Haddana dee waxbaa jira in layska qanciyaa la rabaa, in wax laysu sheegaa la rabaa. Inta la degdego la yidhahdo waxaa ma samayn karno, waxaa ma qaban karno, dowladda durtaba laga hor yimaado oo laga soo xidho albaabada, dee taasina ma dhacayso. Dowladda iyo anagu isfahanaan rabnaa. Marka waqti inuu madaxweynuhu qaato anigu waa ku raacsanahay, inuu qanciyo waa ku raacsanahay, in wax laysla gaadho, go'aan laysla gaadhana waa ku qanacsanahay. Inuu madaxweynuhu inoo yimaado oo inagala qayb galana waa wax inaga inoo fiican. Waa ku raacsanahay inuu madaxweynuhu kolley waa ku rajo qabaa 100% inuu iman doono. Marka mar dhow hawshu si fiican buu u socon doontaa insha Allah, waxyaalaha aad ku farxi doontaana waa arki doontaa.
Hal mar ma ku noqdo?
Nin weyna waa ku salaam.
Su'aal.